Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweyne Sheekh Shariif, dhalinyarada miidiyaha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta xoogaa haddii hadalku iga kala baaho, ha layga raalli ahaado, libaaxa gadaashayda taagan. Marka waxa waaye taas waa ka cudur daaranaya. Waxaan horta marka ugu horeysa, madaxweyne, kaaga mahad celinayaa damqashada iyo welwelka iyo laxawga ay kugu hayso arrimaha mataqaanaa hadda weli aan meel fog gaarin, laakiin laga yaabo inay meel xun ku sii socdaan. Waana runtii waa dadnimadii haddii ay bidinkeeda leeyahay lagugu yaqiin. Anigana maanta waxay sharaf ii tahay inaan kuu imaado oo aan muxuu ahay kelmaddaas aad leedahay aan kugu biiriyo. Wixii hadala nuxurkiisa madaxweynahan u dhaafa. Keliya waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka ehelka ah oo walaalaha oo hadda xoogaa shaqaaqadaas laga soo sheegay. Soomaaliya maanta hal dagaalaa nagu furan, dagaal labaadu meeluu nooga bannaan yahay ma jirto. Carab iyo ilkaa iskugu dhowaa layidhi waa isqaniinaan, waxba meesha kama jiraan iyo dhib ma jiro dhihi mayno. Tabasha hadday timaado oo weliba dad waaweyn oo akhyaaro ay wax tabtaan, tabashadooda in loo garaabo oo laga haddii bidinkeeda leeyahay laga jawaabo oo mudankeeda mataqaana la siiyay mudan yihiin, laakiin waxay ku mudan tahay si qabow oo walaalnima oo ehelnima oo derisnima in looga wada hadlo. Hadalka madaxweynahan u dhaafa, aniga hal kelmad leen ku soo gebagabaynaya. War niman yahow, dagaalaa nagu furan, hal cadowaan leenahay, Shabaabaa la yidhaah. Dhaqan waa noo diidey, waxbarasho waa noo diidey, dugsi qur'aan waa noo diidey, masaajid waa noo diidey, wax walba waa noo diidey. Shabaab dagaalkiisa ninkii magaaladan ka xoreeya ay ag taaganoo aniga hadda saasaa la yeela melihi, laakiin dagaalaa nagu furan. Markii annaga wax yaru ay iska keen qabtaan oo laba riyood iska keen hirtido, inaan isku soo bururnoon isku dhiiranaanno, Shabaab markuu soo saftana aan meela ka baxna la waayo, dhaqankaas horta aan iska beddelno. Annagu cadow aan leenahay, cadowga horta noo yaalla kaas waaye. Wixii ka dambeeya dadkeedii waa joogaan, dadkii dadkan wax kala dhihi lahay waa joogaan, dadkii soo dhaqi jiray waa joogaan, dadkii siyaasiyiinta u ahay kii u weynaay waa taagan yahay, waa joogaa degaankaas. Xildhibaanna waaba hadda waaba u yahay oo hadda si gaara oo mas-uul oga yahay. Dadkaas waa la kala xallina waana la kala dhaqa. Madaxweyne, soo dhowaaw mar labaad, aadan kaaga mahad celina damqashada iyo laxawga iyo haddii bidinkeeda leeyahay tacaadufka meeshaas aad ka muujisay. Wixii aad tiraahdaana lagu dhaqmaya insha Allahu tacaala. Waa mahadsantaha.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala bacd. Madaxweyne Waare aad u mahadsan yahay. Waajibna wada saaran waaye horta inaan dhiigga muslimka kala joojino. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxau dhahay: "Maa zaala Jibriilu yuusiinii aljaar xataa danantu annahu yarith sayarith." Macnaha xadiidka waxa waaye, Jibriil wuxuu igala dardaarmi jiray mar walba deriska, xataa ilaa u maleeyo deriska inuu isdhexlaayo. Sharafka iyo dadnimaduna waxa waaye deris dhowrka. Dadka boqolaal sano deriska ahay ee abti iyo aysina ee wax walba ka dhexeeyaan, hadduu dagaalku u joogo 100 sano ka hor meeshuu joogi jiray, macnaheeda waxay tusaysaa inaan kor loo qaadin dhaqanka iyo isdhexgalkii loo baahnay. Meeshaas dagaalla ka soo noqnoqon jiray xilligii maxkamadaha, gaar ahaan xilligii muqaawamada, si fiican loo dhex galay, waa la xaliyey, dadkaasoo nabaday ku wada noolaan, falilah alxamdu. Dadkii waxaas ka shaqeeyey iyo waxgaradkiina hadda waa joogaan. Intaas waxaa sii dheer, maanta hadda deegaankii maamula ka dhisan. Anigii madaxweynahaba waa la hadalnay. Madaxweyne Cali Guudlaawe runtii waxuu noo sheegay inuu u diray wafdi oo meesha tegaya soo kala xaliyay arrintaasna. Arrin aad iyo aad u fiican, waa ku hambalaynaynaa madaxweyne Guudlaawe. Laakiin waxaan rabnaa inaan xoojino nabadda iyo deris wanaagga. Waa wax ay ka wada macaashayaan beelaha dhan oo meesha degan. Wixii khilaafana dadku inay intay wada fadhiistaan Si ahalnimo leh, dadnimo leh u xalliyaana loo baahan yahay. Marka inaan la aadin dagaal oo nabadda la aado, nabadda la xoojiyo, taas waa midda aan xoogga saarayno. Taas maxay u fiican tahay? Dad ayagu isdirirsan oo dhibaata u dhexayso oo isdilaaya horumar ma sameeyaan. Dhiigga muslimkana meeshuu ku daato barakada ka tagta. Waana aragteenaan u malaynaa hadda Soomaalidana hadda dhibka ugu badan markii wax yar dhacaan waxa aan ka fikirnaa inaan wax dilno. Wax fiicanna ma aha. 100 dariiqoo wax lagu xalliyaa jirta oon dil ahayn. Marka in la aado nabad oo aan dagaal la aadin, taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa waaye dagaal nagula farad yeelay oo aanan ka baaqsi karin ayaa nagu furan. Muxuu yahay dagaalka Al-Shabaab? Midaan kuwa meesha jooga iyo kuwo kaleba aan kala kasaynin oo inuu ku dilo kaliya loo soo diyaariyey oo aan waxba ku weydiinaynin, kaasaa jooga. Haddaaba marka rag tahay oo tabar haysid, xagga aad kaas biiri, kaas wax ka qabo. Dalkan waxaa la rabaa dhiigga bilaashka ku daadana inuu istaago, inuu ku istaago hab nabadeed oo waxgaradnimo ah, hab dowladnimo, hab maamul inuu ku istaagaa la rabaa. Maxaa yeele Soomaali intay isdilayso horumar ma samayn karayso. Taas sidaasaan leenahay. Waxa laysu yahay iyo waxa laysku yahana sheegid ma rabto. Dadka deegaanka degan iyo dadka deegaankaas ka yimiday waa wada yaqaaniin. Marka iyada waa xasuusin. Taas markaan ka gudbo, Hirshabeelle guud ahaan beryahan khilaafaada ka jira, culaysaa ka jira. Maxay ahaato ayadana waxaan rabnaa hawsha dhulka in la dhigo, laga wada hadlo. Maamul sidiisaba haddii ay cilladu timaado, fadhi iyo wadatashiyaa lagu turxaan bixiyaa. Marka fadhi iyo wadatashi in lagu turxaan bixiyo oo lays ogolaado oo wixii khaldan farta layskula fiiqo, wixii wanaagsan oo ay tahay in laga shaqeeyana laga wada shaqeeyaa loo baahan yahay. Marka ayadana baaqaas guud ayaan aan ku jeedinaynaa. Runtii aniga iyo Madaxweyne Waare iyo dadka deegaanka ka soo jeeda iyo madaxweynuhu hadda aan ka imid hadna arrintaas waxaan ku jirnaa dadaal in xal loo helo. Sababtuna waxa waaye maanta dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba baahi uma qabaan dhibaato iyo dagaal iyo dhiig daata, dhibaato uma qabaani. Waxay u baahan yihiin maanta nabadla inay helaan, nolol fiican ay helaan, sharafkooda ay soo noqdo. Taasuna ma imaan karto ilaa dadku ay isogolaadaan, ay wada hadlaan. Dalkan waa naga badan yahay, waa naga badan yahay, khayraadka ku jiraa naga badan. Inaan annagana is-iibaansanno, qof la arkana qofka kaleo walaalkiisa uu ixtiraamo oo xaqiisa uu ilaaliyo, sidaasaa loo baahan yahay. Dowladnimadana meeshaasay ka timaada. Dowladnimo kuma timaado qof la arkaba inuu yidhaha anaa xaqayga soo qaadanaya. Taas waxaa la yidhaha casruljaahiliya. Yani qof waxaa loo sameeyey dowladnimada macnaheedu waxa waaye in haddii aad tabasho qabtid, meelaad aaddo oo tabashada geyso oo kaa xalinaysa inay jirto. Maadaama hadda maxay ahaata Madaxweyne Cali Guudlaawe wafdi uu diray, waa tilaabadii habbooneed. Taasa lagaga sugo, taasaan xoojinaynaa annaga. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Soomaaliya dhibku hadda Hirshabeelle keliya maahee, meelo badan oo ka jira, meelaha badan oo ka jira iyaga laftigooda Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu nabad ka dhigo. Waxgaradka iyo siyaasiyiintana waxaan ugu baaqaynaa in la dejiyo xaaladda, lagu soo celiyo wadahadal, laga fikiro qarannimo Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed oo waxda qabsanaysa oo ka fikiraysa horumar iyo inay waxda qabsato. Maxaan ku idhaahdaa, haddii hadda dagaal sokeeyo oo wax taraayo, 30 sana kusoo jirnay, waxba sooma kordhin. Qof dhinta iyo qof dhaawacma iyo guri burbura iyo hanti burburta iyo qaxa laga dhaxlay. Intaasoo ay sii dhowr tahay su'aashii aakhiro. Godka haddaa gasho, qabiil ma kula gelaayo, waalidkaaga kugu dhowo kula geli maayo, ilmahaaga kula geli maayaan. Su'aasha adaa lagu weydiina. Marka reer hebelaa wax tabanaya iyo reer hebelaa wax diidan iyo reer hebel, arrin fiican ma aha. Dalkan dhammaanteenna inaan ku wada dadaalno in nabaddaas laga shaqeeyaa loo baahan yahay. Culayska kale oo dalkan yaalla oo ama abaaro ah ama dib u dhiskiisii ah ama hay-adihiisii soo kicintooda ah ayaa tirada ka batay. Marka aad iyo aad aa mahadsan tihiin dhallinyarada Waa idinkaga mahad celinaa runtii dulqaadkiina iyo waqtigaa ku bixisiin. Aad iyo aad aa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.